Magacaygu waa Axmed Cumar Jibriil oo ah guddoomiyaha wacyigelinta degmada Ibraahim Koodbuur. Maanta ay bishu tahay 14, waxaan halkan ka sheegi doonaa amaanu dadka ogeysiin doonaa, aanu ku buurinaynaa in diiwaangelinta ay socoto. Muddo ay soo socotayna markaasi 17 cisho ay soo socotay. 17-ka cisho, labadii cisho u horreeyey mooyaane intii kale si fiican bay dadku isu diiwaangelinayeen. Dadku haddaba hal caqabad bay yar dareemeen oo ah dadka qaarkood baa waxay u qaateen in 15-kii cisho hore uun diiwaangelintu ay ku ekayd, laakiin halkaa qodob baan dadka u yar iftiiminayaa oo ah in goobihii la bedelay oo goobtuun la bedelay. Inta badanna dadka howlwadeenadii ay goobaha loo bedelay la socodsiin doonaan oo aanay diiwaangelintii aanay istaagin. Diiwaangelintuna ay noo sii socon doonto ilaa iyo 28-ka bisha. Diiwaangelinta goobuhu waxay furmaya la furaa sideedaba 6da subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo ayay markaasi diiwaangelinta goobuhu ay shaqaaluhu inoo diyaar yihiin oo ay shaqaynayaan oo qof kastoo isdiiwaangelinaya diyaar u yahay. Sidoo kale waxaa dhex socota kaadh bedelkii, oo haddii aad gobol kale kasoo qaadatay oo doonayso gobolkaad ku nooshahay inaad ka codayso, markii hore tusaale ahaan oo kale adigoo Hargeysa ku nool aad Berbera tagtay oo doonayso inaad kaadhkii soo bedelato ood Hargeysa kusoo noqoto, taasina waa la sameynaya oo labadii kidba way isag yaalaan oo diiwaangelintu markaa saasay labadii qayboodba hay isku socdaan. Marka kii cusbaa ee isdiiwaangelinayay ee imika qaan gaadhay iyo qofkii doonayay inuu soo bedeshaaba, labadiiba waa idin diyaar. Marka labadii maalmood ee u dambeeyey waxay dadku aanay goobihii laga shaqeynayay la yar dareemay in gaab yar jiro oo dadka ay u qaateenba in 15-kii cisho hore ay ku dhammaatay. Marka waxaan idinku baaqaynaa inaanay dhammaanin ee ay soconayso ilaa 28-ka bisha. Muwaadin, waxaan leenahay isdiiwaangeli. Qofku wuxuu citizenka dhabtii waxa weeyaan qofka isdiiwaangeliya ee ka qayb qaata markaasi inay doorashooyinka ka qayb qaata ee weliba dalkiisa u doora hogaamiyaha ku habboon. Hogaamiyaha ku habboon waa hogaamiyaha dalka iyo dalkaba badbaadin kara. Marka waxaan leeyahay muwaadiniin, qaata oo isdiiwaangeliya oo safafka dhaadheerna u samra. Dadka inta badan shaqaalaha xilliyada jaaniska ay u heli karaan waxa weeyaan 3da ilaa 4ta, oo ay dadka intooda badani hay yar xadhka ku kala jiraan, inay iyagna ka faa'iidaystaan oo ay kaadhka qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku buurinaya, idinku dhiirigelinayaa inaad kaadhka qaadataan. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa in xilliyada duhurkaa inay commissionka ama nimanka howlwadeenada ah ee goobaha inooga shaqeynaya keliya ay qadada unu baxaan. Markay qadada u baxaanna ay soo noqdaan, hawshu ay halkii ka bilaabanto, oo markaa taa lafteeda aynaan isdhiganin oo aynaan moodin macnihii inay 4ta soo noqonayaan, xilliga 4ta ay soo gelayaan. Keliya ay qada yaroon u baxaan oo ay markaasi kusoo noqdaan shaqadooda. Shaqaduna ay diyaar tahay, mar walba available idin tahay, labadii kidna ay yaalaan, kii kaadh bedelashada iyo kii kale markaasi dadka cusub lagu diiwaangelinayay.
Anigoo ah Siciid Maxamed Feytin, ahna guddoomiyaha degmada Gacma Dheere ee xusbiga Kulmiye, sidaynu wada ogsoonahay, 28-kii bishii December waxaa dalka ka bilaabmatay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Kolley diiwaangelintu iminka waxay socotay muddo 17 cisho ah. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Kolley si habsamiya oo qurux badan ayay noogu socotaa diiwaangelintu, laakiin waxa inoo dhaqana oo caada inoo ah dadkeenu maalimaha ugu dambeeya uun inay xasuustaan badi. Waxaan leeyahay kolley diiwaangelintu way socotaa, waana la isdiiwaangelinayaa, si aanay jaam idinka gelin maalimaha ugu dambeeya inaad isdiiwaangelisaan intaa inoo hadhay, maadaama ay xidhmayso 28-ka bishan aynu ku jirno. Intaasaan odhan lahaa. Kolley diiwaangelintu ambaba kaadhka qofku inuu haysto waa wax badan, waa hubkaaga aad ma dhow ku dagaal tegayso, halka doonaysa inaad la tegayso. Marka waxaan dadka waktiyada amba shaqeeyo waxaan kula talin lahaa, wakti kasta way noo furan tahay inaad ka qayb qaadataan oo xil weyn la iska saaro oo xaafadaha lagu wacyigeliyo oo qof kastaba xaafad buu joogaa uu ku wacyigeliyo. Kaasaa mar dhow aynu ku dagaal tegaynaa. Waxay noo ballana qof kastaba inuu isdiiwaangeliyo oo mas-uul iska saaro.